Soomaaliya, soo dhawaada. Dunida wax kusoo foolle baa war ka haysiin. Haddaba hadda karo video idin kaga soo sameeyey 3I Atlas. Waxaa idin dhahay waxay yihiin lama yaqaana. Saynisyaanada madaxay gacanta wada saarteen. Wuxuu yahay ilaa hadda waa lagu murunsan yahay. Muran dheer aragti kadib waxaa la kala ogaan doonaa December 19-keena. Waa sugi laacsanahay December 19-keena. 2 maalina ka hartay maanta. Aduwa videoga waa 17-ka December. 2 maalin kadib waxaan waxay yihiin waa la kala baxayaa. Intaano maalmood dhan wuxuu ku qarsanayay qoraxda oo gadaal ka maraya. Wixii qoraxda ku dhow in sawiro laga qaado oo habeenkii xalay tagay way adag tahay, markaas iftiinka qoraxda ayaa haya. Laakiin hadda annagoo nagu soo dhawaanaya intii unoo dhexeyso Maarsa oo dhulkan dariskeena ah iyo annaga dhexdeena ayuu mari doonaa. Meel inoo jirto dhulkeena iyo Maarsa dhulkeena meel u jirto wuxuu mari doonaa 168 milyan miles ayuu mari doonaa, amba 270 milyan kilometer meel dhulkeena u jirto ayuu mari doonaa. Haddaad telescope haysatay, haweenkaas ay ku dhaafin, cirka fiiri. Haddaana haysanin, dhib ma leh, anaa kuu joogo, anaa kuusoo sii deynayo. Haddaba dadka muran u dhexeeya NASA iyo ninkaana idin sinaya ila dhegeyso.
Ladies and gentlemen, tonight I want to talk about a moment that rarely announces itself with noise or drama, yet quietly reshapes how we understand reality. Over the last few days, I analyzed the latest update on 3I/Atlas, and something has changed. Not subtly, not gradually. Something fundamental shifted, and strangely, almost no one is explaining what it means. At first glance, the update looks routine. New data points, refined trajectories, improved signal clarity, the kind of incremental progress we are told is
Odayga aan kaa dabageeyey waa ninka keli 24 sac ka hadlo 3I. Ma aaminsan inuu yahay comet, inuu yahay ma aaminsan. Odaygan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay waxyaabo kale oo meelo fog ka yimaad. Horta aan ka dabageeyo, maxay ka wadaan 3I? Muxuu yahay? Ma dhagax soo socdo miyaa? Ma comet miyaa? Cometka iyo dhagaxa waxay way kala yihiin, way kala gedisan yihiin. Dhagaxaanta cirka ka yimaadaan waa kuwooda asteroid ama meteoroidka dhulka kusoo dhaco markasta, iyo kuwooda asteroidka waaweynka dhulka hadday kusoo dhacaan, kuwaas adduunka dhee burburinaya. Kuwaas badanaa ma soo dhacaan. Meteoroidka badanaa soo dhaco. Cometka dhulka kuma soo dhaco, woona maraa. Waxaa aragtay cometka waxaa ugu yeeran comet ay ugu yeeraan. Hay'adda NASA waxay ugu yeertaa comet. Comet micneheedna waa xidig dhacay. Maaragtay habeenkii markaa aragtay cirka afiirsan, mugdi mugo tahay, wax cirka dhacaya oo shaydhaana lagu rida la dhahayo, kaasoo kale waa kaasaa loogu yeeraa comet aba xidigaa dhacay. Soomaalida magacee u taqaana ma ogi, laakiin waa aday xidig markaa aragtay oo dhacay habeenkii markaa aragtay oo mugdi maku yahay, waxyaaba xidig oo sii dhimanaya camal oo miraq kugu marayaan, kuwaasoo kale waa. Calaa kulli xaal, kaasi NASA ugu yeertay. NASA idin tusinaya hal mar. NASA idin tusinaya. Odaygaa wuxuu aaminsan yahay waxaan camal inay yihiin. Asi wuxuu ku leeyahay waa alien ship oo ku leeyahay waa alien ship oo nagu soo wajahan, ma ahin comet uu ku leeyahay. Pagekan waa pageka hay'adda NASA oo weyn. Haddaa rabtaa booqo kartaa, waa soo aragi kartaa hay'adda NASA comet. Waxaa ku qortaa 3I Atlas NASA ku qora Google-ka, ku tusinaa pagekooda ugu horeeyo waa kaas. Waxay ugu yeeraan, waa aragtaa, comet ay ugu yeeraan. Iyaga ma dhihin waxyaaba, laakiin waxay dhaheen bis waa rare interstellar object ay ku leeyahay. Rare interstellar comet ay ugu yeeriin. Interstellar objectna waxaa weeyaan wax ka baxsan dhulkeena, meel fog ka imaadeen. Matalan wuxuu ka imaaday galaxy kale oo ka imaaday, matalan wuxuu ka imaaday meel anaga oo aad aad nooga fog ayuu ka imaayay. Waxyaabaha cometka iyo dhagaxaanta kuween anaga dhulkeen ku jiraan, macnaha oo solar systemkeena ama meeraha qoraxda ku wareega dhexdooda kuwa ka imaadan waa kuwa Loki ay ugu yeeraan. Waa caadi, waa la yaqaanaa. Haddaba mid waxaa joogi daraad dhan maraayay oo lagu magacaabo Lemmon ay ugu yeeraan, comet ay ugu yeeraan. Ma ka soo hadlin, laakiin caalamkana waa laga hadlayay, waa la arkayay. Maqrib kadib waxaa arkaysaa wax oo xidig camal u iftiima oo socdo aa arkaysaa oo aad u qurux badan. Badanaa inaga toos inay ku arkin laga yaabaa, laakiin haddaa isticmaashay, maxaa lahay, telescope iyo waxyaabaha kale oo smart telescope haddaa isticmaashay, caada u arkaysaa. Cadaa kulli xaal, hay'adda NASA waxay ugu yeeraan rare interstellar, waxayna dhaheen waa track gareynaynaa, track aan ku haynaa, ishaan ku haynaa haweene maalin. Telescopyadooda way la socdaan. December 19 waa la kala baxaya. Wuxuu yahay si fiican loo arkaya. Waxyaabaha ku sheegaya waa comet saan camal oo comet waa xidig dhacaya camal oo adiga oo habeenkii ay arkaysi waxyaaba. Laakiin anaga hadda kan oo maxay dhahaan 3I Atlaska waa midka saddexaad. Waa three waxaa loola jeedaa waa midka saddexaad oo ka imaado meel fog ka imaado, kadibna na gudbi. Kii ugu dambeeyey waaye hadda la arkay. Haddaba marna gudbana lama sii arkaayo, dib dambe looma sii arkaayo. Waxaa waaye wuxuu sii aadayaa meelo fog uu aadaya, lama sii. Waxaa macquul ah dad qaarkood waxay ku doodayaan bahalkan wuxuu soo socday milyan oo sano ay soo socday lagu leeyahay ayuu noo imaaday. Qaarna waxay ku leeyihiin waa tay idin sheegay, waa alien oo meel fog nooga imaaday. Koonkan aad u weyn yahay. Waxyaabaha markay lagu dhaha milyan ay socdaan hala yaabin. Macnaha waxaa yeelay Wax kasta koonkan gudihiisa waa meel waa aad aad baaxad aad u baaxad u weyn tahay. Waxyaabaha waxay ku socdaan milyan sano ayay socdaan, masaafo aad aad u badan ayaa la jarayaa markii oo laga baxo dhulkan, laga baxo spaceka la aado. Wax kasta waxay noqonayaan saacad iyo maalmo way dhamaatay. Meeshaas waxaa la xisaabsanaa light years ama iftiinkaa la xisaabsanaa ama sanadaha la xisaabsanaa. Sidoo Allah subxaana watacaala Qur-aankiis dhowr mar inoogu sheegay, wuxuu ku leeyahay samaawaadka iyo dhulka waxaa udhexeyso in la tago 500 oo sano ay Qur-aankana lagu sheegay, sax? Allah subxaana watacaala mauna isticmaalin kilometer iyo mile iyo waxaasna lama isticmaalin. Waxaa la isticmaalay da-da sanadka la isticmaalay. Bini aadamka da-diis ayaa lagu isticmaalay oo sanad ah. Xaggana sidoo kaleed waa million sano ama light years ayay isticmaalaan saynisyahanada waxyaabaha fogfog. Calaa kulli xaal, solar systemkeen haddaa maqashay waa meerayaasha qoraxda weeyaan. Wax ka baxsan ka imaadana waxyaaba aada looga cabsado ayay ka mid tahay, maxaa yeelay saynisyahanada waxay aaminsan yihiin wax ka baxsan meerayaasheena ka baxsan waa waxyaabo aan la aqoonin ama alien ay noqon karaan ama waxaa la aqoonin noqon kana. Sidoo kale muran ayaa ka taagan 24 sac dhexdooda, way murmayaan. Oo anaga solar systemkeena markii la dhaafo kan ugu dambeeya, hadda dhuulashaan dhan waa idinkaga soo sheekeeyey. Dhulka ugu dambeeya oo Neptune markii la dhaafo waxaa la arkaa outer cloud ay ugu yeeraan. Outer cloud oo ah waa waxyaabo kaleed oo dhagaxaan iyo waxyaabo aad u fara badan oo markii laga baxo solar systemkeena banaanka laga aasto, dhagaxaan aad aad u fara badan ayaa ka buuxaan. Inta markaa tegaysina waxay kugu qaadanaysaa, hadda qalab kastoo hadda la haasto waa la gaaraya haddii lahana, waa waxyaabo aad aad u fara badan, waqti aad aad u fara badan ayay qaadanaysaa. Hadda kan markii la rabo in la gaaro waa sanado badan, wax ka badan 10 sano ilaa 30 sano ayay qaadata, haddayna ka badan. Tirada saxda ma hayo, laakiin waxa huwa inay 30 sano ay ka badan tahay in la gaarayo. Haddii inta waa la gaaray haddii lahana, waxaa laga yaabaa inay qaadato wax kasii badan, ilaa 50 sano inay la gaaro ayaa laga yaabaa. Hadda bahalkii Voyager 1 la diray 1990 iyo 1977-dii la diray, ilaa hadda waa sii socdaa, 50 sano uu kusii dhow yahay. Meeshaanu hadda sii dhaafaya lagu leeyahay, waa 50 sano uu kusii dhow yahay meeshaanu hadda kasii gudbayaa. Waa meesha ugu dambeysa aan la gaarin. Markaa ku dhahayo hawada sare markii la tago wax kasta waqti badan ayay qaadataa. 3I Atlas waa kana asiga, wuxuuna mari doonaa inta u dhexeyso dhulkeena iyo Mars ayuu dhexda ka mari doonaa. Taas darteeda si fiicana loo arki doonaa marka qoraxda kasoo baxa. Isla hadda wareega qoraxdu ku jiray, anaga dhinacaana joogin, asin dhinacaasuu jiray, si lagu arko way adkeyd, laakiin hadda waa soo wareegtay, wuxuuna soo qaatay wadadaana soo qaatay wadadaan oo anaga wadadeena ayuu mari doonaa. Wadadeena maraya, laakiin wadada Mars ayuu marayaa, laakiin si fiican oo noogu soo dhawaanaa meel inoo jirto 168 milyan miles ama 270 milyan kilometer dhulkeena u jirto. Si toos cadceedan dhinacaana ka maraysaa, si toosa qalabka la haysto hadda telescope haysatay si toosa u arki kartaa. Kadibna inuu ka gudbo wuxuu aadi doonaa Jupiter. Jupiter goormuu gaarayaa? Dhammaadka sanadka, sanadka kale bisha afaraad ilaa bisha shanaad ayuu gaari doonaa Jupiter. Kadibna wuu kasii bixi doonaa solar systemkeenana, wuxuu ka bixi doonaa 2030-ka ayuu ka bixi doonaa. 2025-ta lagu jira hadda, 2026, 4 sano ay ku qaadanaysaa inuu ka baxo solar systemkeena. Waa xawaaro aad u dheer ayuu ku socdaa. Fiirso, 4 sano bis ayuu kaga baxayaa solar systemkeena. Baalkan lagu dhahayo waa si loo qabto way adag tahay, xawaaraha ku socdo ayaa keenayso in lagu dhawaado. So videoga meel fog gaarsiiye, waana mahadsantihiin. Som Science 101, videoga meel fog noo gaarsiiye, like address waxaana awoodo noo waana mahadsan tahay.